Markaa waxaanu ganacsadaha milkiilaha Dahabshiil aanu sheegaynaa inuu lacagtaas si deg dega muddo 5 cishaa iskaga soo bixiyo. Haddii kale dee wixii ka dhaca waa laisla ogaano. Hanti la dhaca, hanti la dhacay leedahay. Adigay biyo kaa daadanayaanoo meel walba ka samaysta xafiis weyn. That is why adaa u jilicsan imika.
Waa intay hadhow arrinkaasi wax kale isku bedeli lahaa. Iminka ha la gaadho, ha la gaadho. Dadkan hanti baa ka maqan. Hantidani ninkaa keliya kama maqna, gobolkay ka maqan tahay, ummadda halkan degan bay ka maqan tahay. Marka waxaanu leenahay dhalinyarta hadhow cid qaban doontaa ma jirto, laakiin iminka ha la gaadho. Markaa ninka dabaqa saaran, dabaqa muraayadaha le saaran, ee ninka buulka la shiidaya, dee dabaqa muraayadaha jajabi mise waxa buulkaa jajabaya dhagax haddii lagu shiido? Waxaanu leenahay hantidaadiiba meel kasta taalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu xaggani iskugu nimidnay Xaaji Ibraahim Cali Aadan oo shirkad la ahaa Dahabshiil oo ay isku darsadeen lacago, kadib wax lagu dalbayey. Lacagahaasi oo si aan laysku ogeyn uga baxay accountkii, ma garanaysaa, nootaayada inta la saxeexday dhexda u ahaa. Inankaasi waa hadlay, waa cawday, cabashadiisii wax allaaliyo wax laga soo qaaday may jirin oo may dhicin. Annagoo tolkiiya waannu maqlaynay, waxaan lahayn bal shirkaddaasi Dahabshiil Group ee kolley sumcadda ku dhexle Somaliland ee ma garanaysaaye cabashadaa marka ay dhegaysato iyadaa ka jawaabi doonta. Markay muddo kadib qaadatay waannu adkaysan weynay. Qofka bili'aadanka ah ee weliba ammaanada dadka u haya ee meeshii keliya la aaminayay ummaddu hantida dhiganaysay ah, haddii ay qof wax dhex maraan oo la shiraakoobo oo 49% iyo 51%, 49% uu Dahabshiil iyo 51% Xaaji Cali Aadan, oo lacagtii si sharci darro ah Cabdirashiid Dahabshiil aw accountkaa nootaayada lagu wada dhigtay ee shiraakada ahayd isagoonan ogeyn lagala baxay, isla markaana in la xisaabiyo oo la qanciyo oo maxkamad lagu kala baxo si sare iyo si hooseba intaba maxay ahaydaane u sheegay. Annagu waxaan sare iyo hoos intaba ugu sheegaynaa, waa dadka wax waa shiraakoobaan, shirkado weeyaan. Waxani waxa ummadda maxay ahaydaane lagu shiraakoobayaa waa kalsooni iyo waxa weeyaan aaminaad lays aaminayaa wax lagu yahay. Hadday aaminaaddu meesha ka baxdo, qofkii la aaminayana waxba noqon maayo. Markaa annaka oo ixtiraamayna, dhowrayna shirkaddaasi Dahabshiil Group, waxaannu leenahay war alla qanciyo inanka yagaasoo waxa weeyaan ha la xisaabiyo oo waxa weeyaan ha la isku yimaado oo waxa weeyaan waddadii ay lahayd ummad shiraakowda iyo sidii loo kala baxayey waddadeedii maxay ahaydana ha la mariyo.
Waxaanu maanta halkan aanu ka cambaaraynaynaa, si weyn aan uga cambaaraynaynaa qolada Dahabshiil Group oo ganacsada Ibraahim Cali Aadan la gashay heshiis, heshiiskaas oo ku dhisnaa heshiis baabul khiyaamaha. Kadib markii ganacsaduhu isagoo aan ogeyn akownkiisa lagala baxay lacagtii sheerka ee shirkaddu ku shaqaynaysay, lacagtaas oo dhannayd 1.5 milyan, taasi oo noqotay dhabarjab ku noqotay shirkaddii, ma garanaysaa, shirkaddii iyo ganacsadihii Ibraahim Cali Aadan. Waxaanu ugu baaqaynaa bulshada Somaliland ku nool inay ogaadaan qoladaa Dahabshiil inay si direct ah ayna u shaqaynay, indirect u shaqeeyaan. Taasina waxaanu u sheegaynaa ganacsadaha inay khiyaameen, in lacag 1.5 ay kala baxeen. Markaa mar horraysiyo dambaysaba waxaan leenahay ganacsadaha niyow lacagtiisa 1.5 milyankaaye weliba wuxuu isagu leeyahay maaha, waa sheerkii shirkaddu ku shaqaynaysay. Markaa waxaanu ganacsadaha milkiilaha Dahabshiil aanu sheegaynaa inuu lacagtaas si deg dega muddo 5 cishaa iskaga soo bixiyo. Haddii kale dee wixii ka dhaca waa laisla ogaano. Hanti la dhaca, hanti la dhacay leedahay. Adigay biyo kaa daadanayaanoo meel walba ka samaysta xafiis weyn. That is why adaa u jilicsan imika. Markaa horraysiyo dambaysaba waxaan ku leelahay lacagtaa muddo 5 cishaa waa inaad kaga soo bixisaa. Wabillahi tawfiiq.
Xaaji Ibraahim Cali Aadan oo ay shirkadda Dahabshiil agreement wada galeen, kadibna waxa weeyaan, ma garanaysaa, sifa sharci darraa akoonkiisa Dahabshiil uu ku leeyahay lagaga qaatay, oo waxa weeyaan akoonkiisaasi la jabsado, lacagtiina lagala baxay.
Ibraahim mudduu daba socday shirkadda Dahabshiil, mas-uuliyiinta way sarkeen, waxbay is yidhaahdeen. Intaasoo dhanna wuxuu lahaa war sharciga ku soo dhowaada. Tiimay dhicin. Marar kala duwan mas-uuliyiinta shirkadda way is arkeen, xataa xaajiga. Markii u dambeysay media uu ka hadlay Ibraahim. Markaa media uu ka hadlay muu caytamin, ma hanjabin, shirkadda waxa kamuu sheegin. Sidii wanaagsanayd ee waxa weeyaan agreementku u dhex galay ee waxa weeyaan magaranaysa ay ku heshiiyeen iyo siday wax u dhaceen ayuu bulshada Somaliland iyo Dahabshiil laftigooga iyo ummadda Soomaaliyeed baa u sheegay. Kiyoole war sharciga ku soo dhowaada. Muddo 5 cisho 6 cishaa ka soo wareegtay, jawaab kamay soo bixin. Way ignore gareeyeen, way yaraysteen. Yaraysi baan ku tilmaaminaa arrintaas. Ibraahim dee qofna keligii meel waxa weeyaan magaranaysaa si dhaxa ma taagno, nin kastaba cid buu ka dhashay. Intaa Ibraahim falaalkaasi ay socdeen, waxa weeyaan dadkiisa dee gacmuhu hayay, war joogu lahaa arrinta si suluxoo wanaagsan oo sharcigan ku dhammaynaa. Arrintii kamay soo jawaabin. Maanta hadda waxaa intayadaa isku kaaya keenay dee Ibraahim dadku ka dhashay baan naho, ani haastan waa adeerkay. Ya waxa weeyaan arrintaasi haddii ay 5 cisho gudahood jawaab saxa ay ka soo saari waayaan oo sharciga hadday u soo dhowaan waayaan, arrin aan la mahadin baa ka iman doonta halkaas. Waxa weeyaan Dahabshiil iyadaa waxa weeyaan sidii Maraykanka gobol walba iyo tuulo walba iyo degmo walba xaruma ku leh, dadkuna waa iswada dhex yaallaa, hantida ummadda Soomaaliyeedna iyadaa haysa. Adeer, haddii ay yaraysteen ninka xaajiga oo shalay la shiraakoobeen, waxa weeyaan dee shirkadaha unbaa waxa weeyaan la kalluumaysani. Annagu waxaan leenahay sharciga lagu soo dhowaado. Shirkadda Dahabshiil waxaan adduunyada lagu arag bay samaysay in customerskoogii akoonkii ku lahaayeen ay waxa weeyaan jabsatay, lacagtii ka dhacdo. Waa wax baalmarsan akhlaaqiyaadka iyo nidaamka bangiyada caalamka. Waa waxaan ummadda aan waxa weeyaan aan bangiyada hore aan loogu arag. Waa wax adduunyada ku cusub, waana dakhar weyn oo shirkadda Dahabshiil gaadhay oo kalsoonidii shacabkeegay lumisay oo aan ka hadhi doonin 100-ka sano soo socda.
Sheekh Ibraahim Cali Aadan iyo waxa kale iyo mulkiilaha Dahabshiil bay wax kala galeen. Hantidii kala gashay si khaldan bay wax u baxeen. Sidaa khaldan ee wax u baxeen baanu rabnaa in la soxo. Haddii bini'aadanku waxbay kala gali karaan, dad ganacsatay waxbay kala gali karaan, laakiin waxaanu u baahannahay processka iyo nidaamka la marayo nidaam saxa inuu noqdo, laakiin inuu ku dhisnaado maaha nidaam tuuganimo oo waxaan la isku ogeyn bangiga lagala baxo. Waxaa qorshahaasi dee qorshe meel yaallo marka hore lagu heshiiye maahayn, siduu noo sheegay sheekhu Ibraahim Cali siduu noo sheegay. Marka waxaanu u baahannahay wixii in la caddeeyo. War Dahabshiil maanta isagaa ugu jilicsan geyga Soomaaliya oo dhan bay hantidiisu taallaa. Markaa ninka dabaqa saaran, dabaqa muraayadaha le saaran, ee ninka buulka la shiidaya, dee dabaqa muraayadaha jajabi mise waxa buulka jajabaya dhagax haddii lagu shiido? Waxaanu leenahay hantidaadiiba meel kasta taalla, war waxaaga dee si xalaala u ilaasho, ummaddana iyana yaan la iska hor keenin. Marka waxaanu leenahay niyo hantidaasi sheekhaasi ka maqan wadda cad ha loo yeelo, si dhaqsaa ha looga soo jawaabo. Dee si weliba Dahabshiil si maxaan ku dhahay cad ha uga soo jawaabo. Hadhow toole caanadaati dabadood la qabay, hadhow toole dhallinyartaa meesha taaganta cid wixii ka yimaada cid qabanaysaa ma jirto. Hadhow baa la odhan doonaa amni baa khalkhalay waxba. Macal dowladda waxaan uu sheegaynaa, hadday tahay barasaab iyo hadday tahay maxaan ku dhahay taliyaha amnigaba, waa intay hadhow arrinkaasi wax kale isku bedeli lahaa, iminka ha la gaadho, ha la gaadho. Dadkan hanti baa ka maqan, hantidani ninkaa keliya kama maqna, gobolkay ka maqan tahay, ummadda halkan degan bay ka maqan tahay. Marka waxaanu leenahay dhallinyarta hadhow cid qaban doontaa ma jirto, laakiin iminka ha la gaadho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxa aan halkan iskugu nimidnay dhammaan dhallinyarada meesha joogta, yacnihii waxyaabo ay qaadan kari waayeen Sheekh Ibraahim Cali Aadan oo sheer la galay mulkiilaha Dahabshiil. Kadib mulkiilaha Dahabshiil oo khiyaanay, khiyaanada awgeed Sheekh Ibraahim Cali Aadan uu maxay yeelay cabashadiisa social mediaha uu soo ban.
Dhigay ummadda Soomaaliyeedna uu sheegay. Kadib wax eega iyo wax uga jawaaba iyo wax la hadlaba la waayey. Maanta ficilkaasaa baratana keenay. Waxaan halkan fariin aan u diraynaa mulkiilaha Dahabshiil. Aniga waxa ku aamintay ummadda Soomaaliyeed, geyiga Soomaali meel kasta joogto, nin walba waxbuu ku dhigtaa, nin walba akoon buu leeyahay. Soomaali oo dhan baa xooleega kuu dhibatay. Haddii maanta taa aad samayso, de cid waxaan ku yidhi xawaaladaada wax soo dhiganaysa ama cid ku aaminaysaa haba yarata ma jirto. Niyow, si deg dega muddo 5 cisho ah adoona dhayalsan sheekhaas arrinkiisa si deg dega waa in looga soo jawaabaa.
Sida ay raggii ugu horreeyeenba ay sheegayaan, waxaan anigu leeyahay waa in sida ugu dhaqsaha badan leh loo qanciyo muwaadilkaa cabanaya, hantidiisa ka cabanaya in loo qanciyo.
Waxaan halkan u nimidnay ninkaa la dhacay ee Ibraahim Cali Aadan. Sidii inamadii igu horreeyeyba ay hadalka u dhigeen, annagu 5 maalmood baanu u qabnay hantidaa naga maqan. Shantaa maalmood wixii dhaafsan faraay ka baxaysa hadduu Ilahay dhaa. Marka waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan ha uga soo jawaabto shirkadda Dahabshiil. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.